Nabona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogta, aan soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyna daawadayaal ugu dul istaagi doonaa madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si ka duwan sida xilligan uga jawaabe mucaaradka dowladda Soomaaliya uga jawaabay baaqii madaxweyne Xasan ee ku aadanaa in xilligani la iskugu yimaado shir deg dega loogana arrinsado ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka iyo dagaalka ka dhankay kooxda AS. Maxay tahay xilligani wadada cusub uu jeexay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Maxayse taladiisa ku saabsan tahay? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si adag uga hadlay arrinta la xiriirta baaqa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in la iskugu yimaado gogol iyo sidoo kale in laga arrinsado ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka iyo dagaalka ka dhanka AS. Madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana xilligani gebi ahaanba ka leexday waddadii ay horey u qaadeen qaar ka mid ah madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulada dalka. Waxaana si toosa madaxweyne Farmaajo qormo uu soo saaray uu ku sheegay in ay si weyn xilligan isagu aragtidiisa u tahay baaq ku saabsan qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tillaabo loo baahan yahay oo qayba ka noqon karta xaluhelidda daruufaha siyaasadeed iyo sidoo kale khataraha amni ee dalkeena sida weyn xilligan ugu gadaaman. Sida aan marar badanba soo jeedinay, arrinta masiiriga ahi ee taabanaysa ayaa dalka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada waa mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo sidoo kale wadarogal. Sidaa waxaa yidhi madaxweyne Farmaajo isagoo sii wadaa qorbada uu soo saarayna waxauu sidoo kale ku daray: sidaa awgeed waxaanu adkaynaynaa in shirkani ay iskugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Halka haddii aynu dul istaagno, madaxweyne Farmaajo waxauu gebi ahaanba meesha ka saaray saamileyda siyaasadda, musharaxiinta iyo sidoo kale xilligani madaxda kale ee mucaaradka, isagoona sheegay shirkaasi inuu yahay mida quseeya dowladda Soomaaliya, madaxdeeda iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana la doonaya ahmiyadda ugu weyn inay xilligani siiyaan madaxda maamul goboleedyada, arrintana madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe lagu dhameeyo ayna yihiin kuwa xilligani loo baahan yahay arrimahaasi inay sida weyn ay diradda u saaraan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay madaxweyne Farmaajo isagoo qormadaasi si weyn u sii wada: annagoo adkaynayna wadajirka qaran ee naga saaran ciidamada qalabka sida, naftoodana u huraya difaaca dalka iyo sidoo kale ilaalinta shacabkeenna Soomaaliyeed, waxaanu soo jeedinaynaa in shirkani uu fursad u noqdo garab istaaga iyo sidoo kale sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo la qiimeynayo duruufaha ay wajaheen inta ay ku jireen howlgallada, taasoo aasaas u ah in ay awood buuxda u yeesha horeynta deegaano ay ku haarisan yihiin gacanta argagixisada. Haddaba marka madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay fursadani in looga faa'iidaysto in lagu dhammeeyo khilaafka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, iyaguna ay fursad u yeeshaan inay dalka wada hogaamiyaan, inay isu yimaadaan iyo sidoo kale inay ka arrinsadaan xilligani ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Waa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay si weyn iskaga soo dabadhacayay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu baaqay in shir deg dega la iskugu yimaado ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka looga arrinsanayo dagaalka ka dhanka AS. Waxaa durba soo baxday oo banaanka imaaday in madax badan oo mucaarada ay durba kaararkii xoqde ay yidhahdeen shirkani waa mid fiican, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ka qaybgelaynaa, waanu ayidaynaa. Tani markaa dhanka kale waxaa si weyn u soo baxaya tuun maalmihii ugu dambeeyey si weyn u jiray, siyaasaddana si weyna looga dhex dareemayay inay jiraan xubno ka mid a mucaaradka oo xilligani wada qorshe ay doonayaan shirkan inay ku fashiliyaan iyo sidoo kale inay ku carqaladeeyaan. Waana sababta xilligani la tilmaamayo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu u doorbiday in mucaaradka xilligani xildoonkaahi meesha laga saaro si xaaladda dalka loo dejiyo. Haddii mucaaradka xildoonkaahi, gaar ahaan kuwa xilligani hubaysan ee magaalada Muqdisho, ay qaybi ka noqdaan shirkani, waxaa adkaanaya in shirkani wax un ay ka soo baxaan, in horey loo dhaqaaqo iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir in laga gaaro shirkani. Hadalka madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxa uu toosh badani ku ifiyey qaar ka mid a mucaaradka oo la tilmaamayo xilligan inay aad u doorbidayaan inay shirka ka soo muuqdaan. Haddii la yidhahdo shirkani waxaa lagu casuumaya dhammaanba mucaaradka xilligani qaybooda kala duwan.
Waa ka qaybgelayaan, waana la isugu imaanaya. Madaxdii maamul goboleedyaduna waa imaanayaan. Waxaa muuqanaysa in la waayo cid halkaasi si toosa mas-uuliyadda shirkaasi qaadatay iyo sidoo kale ciida markaasi majaraha shirka u qabata amaba la isku fahmi karo shirkaasi. Waa sidoo kale muuqanaysa madaxdii dalka soo hogaamisay inay leeyihin xisbiya aad u badan. Sheekh Shariif, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagu waa isku garab. Bayaan bay soo saareen, waxayse Madaxweyne Xasan ka codsadeen inay shirkan ay qayb ka noqdaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay shirkan iyaguna ay qaybi ka yihiin. Sidoo kale waxay caddeeyeen ajendaha shirkan in lasoo caddeeyo. Rooblo isagana ku sugan magaalada Muqdisho waa soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxweyneyaashii iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Iyaguna xilligani waxaa la tilmaamaya inay si weyn isugu diyaarinayaan ka qaybgalka shirkaasi. Madaxda maamul goboleedyada qaar ilaa iyo hadda kama hadlin. Puntland oo lafdhabar u ah xilligani mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha Puntlandna waxa uu xilligani tilmaamaya inay muuqato Puntland inay si toosa arrintaas ooga aamustay, inay si weyn xilligani Puntland u doorbidayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya hadallada uu sheegay iyo sidoo kale shirka xilligan uu ku baaqay ay ka horreyso marka hore in laga wada tashto wax kasta oo xilligan khilaafa ee jira, iyo sidoo kale in la helo madal marka hore lagu gorfeeyo waxyaabaha shirkaasi looga hadlayo iyo sidoo kale waxda saxday. Aamuska Puntland hadalka madaxweyne Farmaajo ee xilligani sida tooska ugu sheegay in maamul goboleedyada lagala tashto ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka gudaha Soomaaliya waa is yeelanayaan. Si weyn ayaana xilligani isugu xiriirinayaan dadka arrintani sida weyn ugu feejigan, waxayna tilmaamayaan inay tani muujinayso inay jiraan xubno mucaarada ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya laftirkeedu ay waddo qorshe la xidhiidha inay shiriso xubno iyada ka agdhow, shirka kusoo darto, xilli dhanka kale xubno ka mid a maamul goboleedyada aana shirkaasi lagu casuumin, ahmiyaddan loo siinin inay shirka qaybi ka noqdaan. Waxaana la tilmaamaya haddii taasi ay dhacdo inay dhanka kale iyadana abuuri karto in la doonayo in lagu koobo shirka shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxo si weyn dowladda Soomaaliya u doorbidayso inay shirka iyagu ka soo muuqdaan, taasina ay noqonayso mid aan gebi ahaanba keenaynin midnimo iyo sidoo kale wadajir gudaha Soomaaliya. Waxaa ka horreysa tillaabadani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda shirkani waa ku baaqay ha la isugu yimaado shirka. Waxaa ka horreysa in shirka la turxan bixiyo, waxaa looga hadlayo dowladda miiska soo saarto, xiriiro kala duwan la samayso mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, ku qanciso ka qaybgalka shirka, la isla fahmo halka shirka uu ka qabsoomayo, hadday caasimadda tahay iyo sidoo kale hadday tahay gobollada dalka qayba ka mid a. Arrintaasina waa midda xilligani sida weyn u tilmaamay madaxweyne Farmaajo, ayna tilmaamayaan qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida nirgaradkooda inay tahay halka ay talada ka nooshahay iyo sidoo kale meesha la doonayo in si toosa ee xilligani diiradda loogu saaro. Balse xubno xilligani lasoo aruuriyey magaalada Muqdisho lagala tashtay ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka, xisbiye iyo sidoo kale kooxa xilligani Villa Soomaaliya ku xeeran amaba qaar ka mida mucaaradka dowladda Soomaaliya ayna weli sii socda diidmada maamul goboleedyada sida Puntland xilligani banaanka ay ka istaagto shirkaasi. Waxaa la tilmaamaya inay muuqato inaysan waxba badani ka soo baxaynin. Hadalka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale bayaanka uu soo saaray ayaana la tilmaamaya inay noqotay ushii ooda lagu dhuftay wixii ku jira baa ka boodane. Waxaase la tilmaamaya tan inay durbatooshay ku ifisay Villa Soomaaliya qorshe iyaduna waday ee ahaa inay soo kulmiso shakhsiyaad iyada ka agdhow iyo sidoo kale kooxa taabacsan aragtideeda qaar ka mid a maamul goboleedyada taageersan, sidoo kalena la tilmaamay mucaaradku naftirkooda ee xilligani ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka qaybihiisa kala duwan, waa madaxdii dalka soo hogaamisay qaarkood, inay xilligani iyaguna kaarka u xoqanayaan shirkaasi inay qaybi ka noqdaan iyo sidoo kale inay caqabad xoogani ku noqdaan waxyaabo badan oo shirkaasi horumar ah oo xilligani si weyn uu dalka ugu horseedi lahaa. Madaxweyne Farmaajo isagu xilligani ahmiyad iyo sidoo kale waqti badani ma siinin kasoo muuqashada shirkaasi, waxuuna si weyn uga doorbiday madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shirkaasi inuu noqdo mid bulshada Soomaaliyeed si weyn looga faa'iideeyo, dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka dalkana xilligani uu noqdo mid si weyn xilligani wax badan uga bedela xaaladda dalka, iyo sidoo kale inuu noqdo shirkaasi mid xilligani wax badan ka bedela arrimo badan oo ku saabsan khilaafaadka iyo sidoo kale fashilada amni iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo xilligani ka jira gudaha Soomaaliya. Tanina waxaa xilligani la tilmaamaya inay si weyn usoo dhoweeyeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanno Soomaaliyeed, kuna tilmaamay halka uu hadalka iyo sidoo kale taladu ay ka nooshahay inta inay tahay halka uu dhigay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo xilligani ahmiyad badan uma arkin inuu shirkaasi ka soo muuqda, balse waxuu ka doorbidayaa in shirkaasi noqdo mid midho dhala, lagu dhameeyo khilaafaadka gudaha Soomaaliya ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Haddii intaasi la isla helo, madaxweyne Farmaajo waxuu aaminsan yahay saamilida kale ee siyaasadeed ee dalka xaaladoodu inay iska fudanayso iyo sidoo kale inaysan jiri doonin dhibaato kale, xaaladuna ay noqon doonto midad wanaagsan. Waana midda xilligani la tilmaamay inay si weyn u taageereen, ayna ku tilmaameen arrintan inay tahay mid ay soo dhoweyn mudan. Madaxweynihii sagaalaadna uu si weyn arrintani u waajibay, ayna tilmaamayaan talada uu ka bixiyey inay tahay talo waayeelnimo xilligani wax kuola.
Badanna dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed u taraysa. Inta ayaanu daawadayaal ku sameynayna qaybteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.